Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, ku nabad ahaada meel walbood joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan maanta ka hadlaynaa 7 waqti oo salaada gudaheeda lagu duceysto. Toddobadan meel qaar ka mid ah waxaa la akhrinayaa ducooyin cayiman, yacni lama ogolo in wax kale lagu kordhiyo. Lambarka ugu horeeyo waa marka la akhrinayo ducaaul istiftaax, yacni ducada salaada lagu furfurto. Waxaa ka mid ah ducooyinka furfurashada inuu qofka dhaho subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka ismuk watacaala jaduk walaa ilaaha khayruk. Sidoo kale wuxuu akhrisan karaa ducadii kale ay ahayd allahu akbar kabiira walxamdulilaahi kathiira wasubxaana allahi bukratan waasila, oo 3 jeer lagu celcelinayay. Waxaa kaloo jirto inuu qofka dhaho allahuma baacid beynii wa beyna khadaayaaya, yacni ducooyinka furfurashada mid ka mid ah unbaad ku akhrinaysaa bilowga salaadaada. Waqtiga labaad ee salaada gudaheeda lagu duceysto waa marka qofka uu akhrinayo suuratul faatixa. Waxaa lasoo wariyey in rasuulka salaallahu calayhi wasalam markuu tukanayo salaadaha sunnada ah oo qur-aanka uu akhrinayo, haddii uu soo maro aayad ka hadlaysa naxariista Alleh, in uu hakan jiray oo Ilaahay naxariis weydiisan jiray. Mid cadaab ka hadlaysa markuu soo marana uu Ilaahay cadaabka ka magangeli jiray. Waxay culummada badankooda qabaan waqtiyada qofka uu salaadaha sunnada ah tukanayay aayaadka uu akhrinayo waxa ay ka hadlayaan inuu Ilaahay weydiisan karo ama uu ka magangeli karo. Qaar kalena waxay qabaan in xitaa salaada faralka ah lagu weydiisan karo Ilaahay dhexdeeda, wallahu aclam. Waxaase ugu wanaagsan, maadaama qofka uu salaad ku guda jiro, in aayadda uu akhrinayo waxa ay ka hadlayso uu Ilaahay niyadda ka weydiisto ama uu kaga magangalo, isagoon afka wax kaga dhawaaqin. Lambarka saddexaad ee salaada gudaheeda lagu duceysto waa waqtiga rukuucda. Xadiid ku sugan Saxiixul Bukhaariga, Caaisha radiallahu canha waxaa laga soo wariyey in rasuulka sala allahu calayhi wasalam waqtiga rukuucda uu ducadan akhrin jiray: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Waxay qabaan qaar badan oo culimmada ka mid ah in ducadan ay tahay midda keliya ee bannaan in rukuucda lagu akhriyo. Waqtiga afraad ee salaada gudaheeda lagu duceysto waa marka qofka uu rukuucda kasoo kaco oo uu yacni sara joogsado. Ducada ah rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaaraka fiih mila samaawaati wa mila alard wa mila maa baynahumaa wa mila maa shi'ta min shayin bacd ahla thanaa'i, yacni ilaa aakhirkeeda. Haddii aadan wada aqoonin dhib ma laha, waxaad ku joojin kartaa rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaaraka fiih. Lambarka shanaad waa sujuudda. Wejiga qofka markuu dhulka ku hayo waa marka ugu fiican in uu duceysto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: markaad sujuudsan tihiin ayaad Ilaahay ugu dhowdihiin, ducadiinana aqbalkeeda markaas ayay ugu rajo badan tahay. Lambarka lixaad waa waqtiga u dhexeeya labada sujuudood, fadhiga yar ee hakadka ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lasoo wariyey inuu ducooyinkan akhrisan jiray. Midda ugu horeysa allaahuma kfir lii, allaahuma kfir lii, laba jeer ayaa la dhahayaa. Midda kale wuxuu dhihi karaa qofka allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii wahdinii warsuqnii. Labadaas mid ka mid ah unbaad fadhigaas ku akhrisanaysaa. Waxaase ugu sii fiican inaad akhrisato allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii wahdinii warsuqnii, sababtoo ah middan kale ee gaaban waxaad laba jeer ku celisay inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, laakiin tan waxaad weydiisatay dembi dhaaf, naxariis, caafimaad, hidaayo iyo risqi. Lambarka toddobaad waa tasliimka ka hore, yacni markaad ataxiyaadsato inta aada salaada ka bixin ka hore. Waxaa fiican waqtiyadan aad salaada gudaheeda ku duceysanayso inaad akhrisato ducooyinka qur-aanka kusoo arooray iyo kuwa sunnada nabiga salaallahu calayhi wasalam ah. Laakiin waqtigan aad ataxiyaadka joogto waad akhrisan kartaa duco kale oo adiga aad jeceshahay. Cashir hore ayaan ku baranay in rasuulka salaallahu calayhi wasalam saxaabadiisa markuu barayay sida salaada loo tukado, gaar ahaan ataxiyaadka marka lasoo gaaro, in uu yiri thumma yatakhayar min adducaa'i yacjabuhu ilayhi fayadcuuhu bihi.
Marka aad ataxiyaadka imaataan oo aad dhammaysaan, doorta duca idin cajab gelinayso oo ku duceysta. Waqtigaas marka waxay ka mid tahay waqti ducada uu Ilaahay aqbalo. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.